Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin rabshadaha dhimashada, dhaawaca iyo burburka sababay ee ruxay dalka ugu dadka Muslimiinta badan caalamka? Maxay tahay sababta ka dambeysa bilowga rabshadahan? Hadda xageebay wax marayaan? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa khabiir arrimaha milatariga ah oo bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta ciidamada Israel ee keedka ee looga yeeray dagaalka Gaza inaysan lahayn awood dagaal, islamarkaana waxa uu digniin u diray abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Haddaba maxay tahay digniinta uu u diray sida weyn ee looga hadlayo warbaahinta iyo baraha bulshada? Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Midowda Africa oo baaq culus u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan muddada ku dhow ee 3da sano, xilli dadka Suudaan, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Daarfuur, ay la kulmayaan musiibooyin waaweyn oo ka dhashay rabab xoogan oo ka da'ay dalka. Haddaba maxuu daaran yahay baaqan ay direen xubnaha Midowda Yurub? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyana arrintan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebe. Aynu u jaleecno markan sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Midowda Afrika ayaa baaq culus u jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan muddada ku dhow 3da sano. Midowda Afrika waxa uu ugu baaqay in dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan, islamarkaana ay u ogolaadaan gargaarka inuu gaaro dhibanayaasha la kulmay daadadka baaxadda leh ee dhulgo'a sababay dhimashada iyo burburka ee ka dhacay waqooyiga Daarfuur. Xaaladan murugada leh, gudoomiyaha guddigu waxa uu mar kale muujinayaa midnimada aan leexleexadka lahayn ee Midowda Afrika uu la garab taagan yahay dadka ay dhibaatadu saameysay, waxaana uu ku baaqayaa in dhammaan dhinacyada Suudaan ay joojiyaan dagaalka oo ay midoobaan si ay u fududeeyaan gaarsiinta degdega ah ee wax ku oolka ah ee gargaarka bini'aadantinimo dadka u baahan, ayaa lagu yiri bayaan ay maanta soo saareen Midowda Afrika. Daadadka iyo dhulgo'a baaxadda weyn oo ay sababeen roobabka xoogan ee dalka ka da'ay ayaa dilay in ka badan 1000 qof, kadib markii ay si buuxda ee dhulka ula simatay tuulo dhan oo ku taalay buraha galbeedka Daarfuur ee Suudaan. Wakaalada wararka Suudaan ee SUNA ayaa ku warantay in tuulada Tarsin oo ku taala bartamaha buuraha Mara ay ku habsatay musiibo bini'aadantinimo kadib markii ay la kulantay dhul go burburin u geystay oo sababay inay gebi ahaanba tuuladu ay hoos gasho dhulka. Buuraha Mara waa buuro xiriirsan oo silsilado ah, islamarkaana ah buuro falkaano leh, dhirirkooduna uu dhan yahay ilaa 160 kilomitir, ayaa ka xiga Koonfur galbeed magaalada Alfashir, taasi oo dhawaanahanba ahayd xarunta dagaal ee u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo sidoo kale kuwa RSF. Jabhadda Xoreynta Suudaan ee SLM magaceeda loo yaqaano uu hogaamiye Cabdulwaaxid Maxamed Nuur, taasi oo ka mid ah jabhadaha hubeysan ee ugu waaweyn ee Daarfuur ee dagaalka kula jira dowladda, ayaa gacanta ku haysa qaar ka mid ah meelaha bartamaha ee gobolka Daarfuur, halkaasi oo RSF na ay ku xoogan tahay. Musiibadan ka dhacday tuulada Tarsin waxay kusoo beegantay iyadoo shacabka Suudaan ay horey ula irdarnaayeen dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Inta la ogyahay, dagaalkaasi waxa uu sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca ku dhawaad 15 malyan oo qof, halka cilmibaaris ay sameeyeen jaamacado Maraykan ahna ay ku qiyaaseen dhimashada dagaalkan inay dhan tahay ilaa 130,000 oo qof. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada kale ee barnaamijka. Khabiir arrimaha militariga ayaa waxa uu bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta ciidamada Israel ee keydka ee looga yeeray furimaha hore ee dagaalka inaysan lahayn. Waxa uu sheegay inaysan lahayn awood dagaal, islamarkaana waxa uu digniin u diray abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, Cornel Xaatim Karim Al Falaaxi, ayaa sheegay in ciidamada kaydka ee Israel ee loo yeeray si ay u bedelaan ciidamada joogtada ah ee dagaalka uga jira Gaza aysan lahayn awood dagaal, taasi oo ka dhigaysa kuwo nugul oo si fudud loo jebin karo, sida uu horeyba uga digay taliyaha guud ee ciidanka Israel Eyal Zamir. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku warantay in ku dhawaad ilaa 40,000 oo ciidamada kaydka ah lagu bedeli doono cutubyada iyo saldhigyada qeybta ka ah howlgalka gaadiidka Gideon 2 si loo qabsado, sida hadalka loo dhigay, guud ahaan magaalada Gaza, iyada oo lagu daray intaasina in kala bar ciidamadaasi lagu bedeli doono kuwa joogtada ah ee safafka hore ee dagaalka ku jira, halka inta kalena ay bedeli doonaan kuwa xarumaha dhexe, sirdoonka iyo ciidanka cirka. Korneel Alfalaaxi ayaa sharaxay inay u yeerista ciidanka kaydka ay u ogolaan doonto fursad nasasho ciidamada joogtada ah, kuwaasi oo la daaladhacayo culays weyn inay u heelanaadaan dagaalada ee dhowrka jiho ah iyo sidoo kale oo ay kaga jiraan Suuriya iyo dhinaca Lubnaan, marka laga reebo Gaza oo ciidanka Israa'iil ay u arkaan inay tahay furinta ugu weyn ee dagaalka ay ku jiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayaya inay soo ururiyaan shan guuto oo ka dagaal gasha Gaza si ay dhulka u maamulaan, islamarkaana u buuxiyaan baahida ka jirta jihooyinka kale sida ciidanka cirka, kuwa sirdoonka iyo taageerada sahayda. Ciidanka Israa'iil waxaa ula daaladhacayaa dhibaatooyin badan sida qalab yari iyo sidoo kale rasaasta oo tiro xadidan ah, gaar ahaana ciidanka injineeriyadda oo baahi weyn qaba, waxaana loo baahan yahay ciidamo shiishihano ah oo tababaran. Korneel Alfalaaxi waxa uu aaminsan yahay in ciidanka Israa'iil uu u baahnaan doono waqti, xitaa haddii uu awoodo inuu buuxiyo baahida jirta, sababtoo ah ciidamada cusub ee la keenay waxay u baahan yihiin khibrad dagaal, taasi oo ay adag tahay in lagu gaaro heerka hufnaanta ciidamada joogtada ah ee Israa'iil. Waxa uu sheegay khabiirku in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil uu caddeeyey in ciidanka uu ku jiro dagaal uusan rabin, sababtoo ah waxa uu ogyahay dhibaatooyinka ciidanka uu ku sugan yahay oo ay ku jiraan awoodiisa oo liidata, waxqabadkiisa dagaal oo hooseeya, ciidamada isdilaya ee nafta isdhaafinaya oo tiradoodu ay korodhay iyo kuwa kaydka ah oo diidan amrada waajibaadka military. Abaanduula Zamir waxa uu ogyahay in howlgalka military ee Gaza uu horseedi doono guuldarro weyn oo ciidankiisa soo wajahda, sidaas darteedna waxa uu ka biyadiidayaa in si ballaaran ciidamada kaydka loogu yeero, isaga oo door bidaya in si tartiib tartiib ah loo fuliyo howlgallada. Waxaana uu sidoo kale kasoo horjeestay in Gaza la hoosgeeyo maamulka militariga, sida uu sheegay Cornel Xaatim Karim Alfalaaxi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku aadan rabshadaha dhimashada, dhaawaca iyo burburka sababay ee ruxay dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka. Maxay tahay sababta ka dambeysa bilowga rabshadahan? Intaynan u gelin xogtaasi, bal aynu markan ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waa hagaag. Markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Rabshado waaweyn oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur ayaa waxa ay ruxayn dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee caalamka. Boqolaal arday ah ayaa waxay ka qayb galeen banaanbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Indonesia, iyagoo iska indhatiray digniino la xiriiray tallaabo adag oo dowladda oo ka dhan ahna ee kadib toddobaadkii rabshadaha dhiigga lahaa, kuwaasi oo sababay in sideed qof ay dhintaan, taasi oo noqotay rabshadii ugu xumeyd ee ka dhacda dalkan muddo 20 sano haatan laga joogo. Banaanbaxyadani ayaa soo bilaabmay maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore, kadib markii dadweynaha ay ogaadeen xogta mushaarka sare iyo gunada guryaha ee xildhibaanada baarlamaanka, waxaana banaanbaxyadu ay si dhaqso ah isugu sii bedeleen kuwo rabshado wata maalintii Khamiista, markaasi oo muuqaalka isku soo baxani uu si weyn u faafay, kaasi oo muujinayay gaari booliiska ah oo waxyeelo ay soo gaartay kadib markii mooto uu ku dhuftay darawalkii. Dalabka dadweynaha waxa uu ahaa mid aada u fara badan, laakiin banaanbaxyadu waxa ay bilaabmeen markii la shaaciyey in xildhibaanadu ay heli doonaan kordhinta gunada guryaha oo ka badan 10 jeer mushaarka ugu hooseeya ee caasimada dalkaasi ee Jakarta.
Rabshaduhu waxa ay muujiyeen niyadjabka qotada dheer ee ka dhex jira nidaamka siyaasadeed ee dalka Indonesia, dhaqanka booliiska iyo mudnaanta qarashaadka dowladda. Waxayna sidoo kale muhiim u yihiin dalka ugu dadka badan ee Muslimiinta caalamka, halkaasi oo xasiloonida siyaasadeed loo arko mid muhiim u ah ammaanka iyo kobaca dhaqaalaha gobolkaasi oo dhan. Xaaladani ayaa u taagan caqabada ugu weyn ee wajahayo Madaxweyne Prabowo Subianto uu wajahayo ilaa iyo hadda. Hogaamintiisana waxaa hortaagan tartan dhab ah, iyada oo banaanbaxyaduna ay kusii fideen jasiiradda Koonfur Bariga Aasiya, isla markaana ay soo jiiteen dareenka caalamka. Maxaa ilaa hadda dhacay? Kooxaha ardayda ayaa banaanbaxyo waxa ay ka dhigeen magaalooyinka Jakarta, Yogyakarta, Bandung iyo sidoo kale magaalada kale ee Makassar lagu magacaabo, iyadoo ay jiraan ciidamo military oo badan iyo sidoo kale baaritaanada booliisku ay sameynayaan. Magaalada Makassar ardaydu waxay isugu yimaadeen meel u dhow xarunta baarlamaanka oo la gubay toddobaadkii hore, waxaana gawaari ciidanka la dhoobay wadooyinka waaweyn ee Jakarta, halkaasi oo iskuuladu ay isku bedeleen waxbarashada fogaan aragga ah ee internetka, islamarkaana shirkadaha ay shaqaalahooda ku amreen inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo adeegsanaya adeega internetka si ay uga badbaadaan rabshadaha dibadbaxyadu ay wataan. Booliisku waxay xaqiijiyeen in ka badan 1200 oo qof la xiray dalka oo dhan, in ka badan 700 oo qofna ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada rabshadaha watay ee dalka ka dhacay, halka guddoomiyuhuna uu ku qiyaasay khasaaraha ka dhashay ee mudaharaadayaashaasi inuu gaarayo ku dhawaad 3.4 bilyan oo dhaqaale ah. Waxaa dhacay rabshado iyo sidoo kale boob guryaha hogaamiyaasha siyaasadeed oo ay ku jiraan wasiirka maaliyadda ayaa la weeraray. Xafiisyada dowladda ayaa iyaguna sidoo kale qaar kamida la gubay, sida lagu sheegay war rasmi ah oo la helay. Bandung oo ah magaalo weyn oo ku taala galbeedka jasiiradda Java ee dalka ayaa banaanbaxayaashu waxa ay dab qabadsiiyeen taayaro. Magaalada Ternatena iyadana waxay ku taalaa waqooyiga galbeed ee dalkaasi ayaa waxay wajahday rabshado waaweyn. Booliisku waxay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiya si ay uga hortagaan dadweynaha inay xarumaha baarlamaanka ay soo gaaraan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan afar qof ay dhinteen dhammaadka toddobaadkii rabshadaha dadweynaha iyo dabka ee Makassar ka dhacay. Si loo dejiyo carada dadweynaha, Madaxweyne Subianto waxa uu ku dhawaaqay in la dhimayo gunada xildhibaanada, islamar ahaantana waxa uu aada uga ammaanay ciidamada ammaanka halgankooda, waxaana uu dallacsiiyey madaxweynuhu ilaa 40 sargaal oo booliiska ka tirsan, kuwaasi oo ku dhaawacmay rabshadaha. Madaxweyne Subianto oo ku booqday booliiska dhaawacmay ee caasimada dalkaasi Jakarta ayaa dadweynaha waxa uu xasuusiyey in dibadbaxyadu ay yihiin in sharci ahaan loo ogolaaday in lasoo afjaro saacadda markay tahay 6da galabnimo, taasi oo dhaliilayaashu ay u arkeen digniin halkii ay ka ahaan lahayd dabacsanaan oo muujiyo madaxweynaha, maadaama go-aano xukuumaddiisu ay gaadhay ay dadku ka hor yimaadeen. Kooxaha ardayda ahi waxa ay diideen jawaabta madaxweynaha ka timid, iyagoo oo ku tilmaamay mid aan ku filnayn oo ka fog dalabka shacabka ay dalbanayaan. Waxayna ardaydu u arkaan arrintu mid aan ahayn oo keliya gunada dhaqaale, balse sidoo kale ah dib u soo celinta kalsoonida hay-adaha dadweynaha iyo sidoo kale ee dalbashada dib u habeyn dhab ah oo lagu sameeyo ciidamada booliiska. Dhanka kalena, ururada bulshada rayidka ayaa dib u dhigay banaanbaxyadii ayagu ay samaysan lahaayeen, iyaga oo ku sababeeyey xarig badan iyo sidoo kale jawi caburin ah oo dalka ka jira, kaasi oo ka dhigaya mudaharaadyada nabadda ahaa kuwo ku dhowaad aan macquul ahayn inay qabsoomaan. Xagga caalamka ee dareenka kala kulmeen ee banaanbaxyadan waaweyn iyo mudaharaaadyadan ka dhacaya dalka Indonesia haddii aynu jaleecno, Shiinaha oo ah dal ganacsi ahaan xiriir weyn la leh Indonesia ayaa waxa uu muujiyey taageerada uu hayo awoodda Subianto, waa madaxweynaha dalkaasi, ee lagu maareynayo xiisadan ama xaaladan uu wadankan dhex dabaalanayo, taasi oo ka turjumaysa walwalka gobolka ee ku saabsan xasiloonida Indonesia. Indonesia oo ah dalka ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha ee Koonfur Bari Aasiya dhaca, xasiloonida gudaha ayaa waxay muhiim u tahay amniga guud ee gobolka iyo kororka dhaqaalaha ee qaaradda. Madaxweynaha Indonesia hadda waxa uu wajahayaa marxalad muhiim ah oo ku aadan awoodiisa uu ku xallin karo xiisadan, isagoo isu dheelitiraya dib u habeynta dhabta ah iyo sidoo kale baahida loo qabo in lasoo celiyo nidaamkii dalka ka jiray. Waxaana la leeyahay ma saameyn doonto oo keliya ee madaxweynenimadiisa, balse sidoo kale waxa ay go-aamin doontaa haddii Indonesia ay kasii mid ahaanayso ama ay sii ahaanayso mid xoog xasiloon oo ka jiro Kuna leh gobolka sii kacaya ee xiisaduhu ay ka jiraan ee Koonfur Bari Aasiya. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eega barnaamijka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha.